Sidaa ogtihiin, Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsadaa hab qabiil ah. Dad yar baa soo xula xildhibaanada iyo dadka matala. Marka in la helo dad dadka si saxa u matala waxay ku xiran tahay doorasho madax bannaan oo dad xirfadlayaal ay hayaan, ay qabteen. Taasi waxay gogol xaareysaa in kalsooni la helo oo dowladda iyo shacabka u dhexaysa, oo dadka shacabka ay dareemaan dowladda inay iyo ayaga matasho, oo dadka ay mataleen oo saxdaha ay u shaqeynayaan. Cadaalad baa ku jirta dadka in la isku hayo, oo kooladii dadka isku hayn lahayd wey. Waa kooladii dadka isku hayn lahayd, kalsoonidii dadka bay abuureysaa oo ay aas-aas u tahay doorashooyinkan bilowga oo sida xirfadaysan loo qabanayo. Waana mahadsantahay.